Sagal, Sagal, Sagal Jet. Haddaad sees gurigaaga samayn layd naqshadiisa, injineer salaxaayo iyo sanca loogama maarmo. Qof kastoo sawirada maanta wixii suuqa aad keento intaad sawrac tilmaan liyo sumad caana u yeesho, Sagal, Sagal aayarugee, iyagaa sallaxaya sancada ku fogaaday. Sagal, Sagal aayarugee, hadda waa Sagal, Sagal Jet. Sawir kastoo midabaysan, says kastoo laga doono, Sagal baa u diyaare oo saayiraadda taqaane. Qunyar qunyar maad u sodcaashid Sagal, Sagal Jet. Sagal Jet baa la yidhaha, shirkad maaha sokaysa. Somaliland gebigeeda waa safkii u horreeyey ee sancada la yimaada, waanay sii siqaysaa oo xaruntii saddexaad bay Burcada ka samaysay. Waxa saaka jadiida madbacaddii u sarraysay bay Sagal kuu rakibeene, bal sidaa u jalleec. Waxa buug susumaya xaashiyaha la sargooyey ee Sagal Jet, Sagal Jet kugu diyaara. Shirkadda Sagal Jet oo ah shirkaddii daabacadeed ee u horreysay ee naqshadan iyo madbacaddanba kuu keentay Somaliland ayaa waxay dadweynaha ugu bashaaranaysaa inaad ka helayaan samaynta boodharka aadka u bilicsan ee quruxda badan leh, waraaqaha stickerska loo yaqaano ee qoraalada wata, daabacadda garmaanta iyo weliba koofiyadaha, daabacadda buugaagta iyo nooc kasta oo ah martiqaadada iyo amuuraha la halmaala. Sagal, Sagal Jet waxay caan ku tahay tayo iyo adeeg aad iyo aad u sarreeya. Xarunteeda weyne waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, waqooyiga bari ee garoonka Timcadde. Kala xidhiir telefoonada qoraalkooda ku muuqanayo. Ha mogaanin Sagal, Sagal, Sagal Jet.